Ya abaa jeceyl iyo jugdhabo waa aliheeka alla aan beema sheegaa, nin la-aan leh noolaan karaa. Dhadhacsiinin niyadaada u sheeg inaa naagta dunida ugu fiican, marwada ugu fiican, ugu dulqaadka badan, gurigeeda heesan karto inaa ahaan jirtay. Had ilaa na iska furtaartamo inaa ahaan jirtay oo maamo fiican a ahayd, gabar fiican oo Soomaaliyeed ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy Family, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelkayga daawanaysa, hadduu yaa subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba ula socotid. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sidaa hore nooga barateen aan barnaamijyaheena waxaa waaye ila talin. Walaalo badanaa Instagramka ila talin naga socodsadeen. Instagramkayga haddaadan aqoonin, meeshan ayaa kusoo dhigaya insha Allah. Follow isoo dheh, sida qisadaada ama sheekadaada noola soo wadaagtid. Maanta garabkeyga Cabdisalaan ma joogo. Maanta waxaa rabaa inaan keligeyga video duubo oo niila taliyo oo barnaamijka nii guda galo. Okay, gabar abaaya talo isoo weydiisatay, maxaa waay taladeeda ama sidee tahay? Marka insha Allah ana tala ayaa siinaya, inagana tala siiya. Taladeeda haddaa lagu qancana, inti dhahdo Fartuun ayaa raacsanaa, xagga hoose comment Fartuunaa la jirnaa kusoo dhaha. Haddaa adiga talada bixisa ee abaayo ku qanacdana, isku jab sida loo baahan yahay waay. Okay, abaayo qoraalkeeda aad iyo aada uu dheeryahay, af Soomaaligeedna waaya ku dheh macaan, mafahmaysin alaas. Intaas waxaa ka wadaa af Soomaaligeeda ku dheh special isbaluuq waaye. Marka waa noo bilaaba, waan noo akrinayaa. Marka ugu horeysa waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Way tiri: "Calaykum salaam, waa lagaa qaad walaashay, soo dhawow." Marka xigta waxay tiri: "Adi iyo dumaashi waa idin salaamay, waa nii taageeraa, waa nigu xiranahay," dhahday. Adi iyo dumaashi iyo Malyuun intaba ee dhahday. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu xiran tahay, aanoo taageertid. Anagana sidoo kale xoog xoog baa kuu jecelnahnay. Ereygaasne hooyadii kasoo xaday, nina aabaa xoog xoog baa nii jeclahay. Okay, marka xigto waxay dhahday: "Abaayo, waatana qisadeeda." Okay, qisadeeda ayaa gudagalaynaa insha Allah, haduu Ilaah karaal noqdo. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan isbaranay wiil. Markii aan isbaranayba horeyba waan iska jeclaanay aniga asaga, isku dabeecad ayaa ahaynay," dhahday. "Waxaan wada socon waqti yar, waqti yar kadibna," dhahday, "waan isguursanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaa isguursanay kadibay," dhahday, "jaceylkii wuu isbedelay, miro ayuu dhalay, cunug ayaa dhalna camle kalda lianahu maxay ahayd." Waxay ka wadaa waa isguursanay, markay isguursadeen cunugay hore ka dhaleen. Alxamdulilah, Ilaaha cunug siiyey oo calaamadeena jaceylka camal saasay dadku qaar u fahmaan, soo maha? Saasay ka wadaa. Marka farxadeena cunuga Ilaahayna siiya, alxamdulilaahi dhahday. Jaceylkii kadib maxaa ka dambeeyey ay tiri? Waxaa ka dambeeyey, tiri, nolosheena inay mugdi gashay dhahday. Subxaan Allah, noloshii mugdi ayay gashay dhahday. Muran joogto ah, qaylo aan waxba aan ku sameynin waa la qeylinaya dhahday, aflagaado. Wallaahi waxaanu u dulqaataa ay dhahday, waan u dulqaataa aflagaadadiisa. Waxaana isdhahay dhahday, ilmahaada aaba la-aan iyo noqonin, iyo jaceylkii aan iskula soo marnay ayaa mar waliba fiiriyaa, qaladka oo dhanna dusha ayaa iska saaraa, ani ayaa sii raaligeliye ayay dhahday. Haddaa lakala roonaaninay dhahday, reerka ma dhismaayo. Aniga marka roonaashada ayaa isku badiyaahay dhahday, asagana iima fahmaayay dhahday, si kale ma sameyn kara dhahday. Farxadeena murug ayay isku bedeshay. Asxaabteeda waxba lama wadaagi jirinay dhahday. Markaa is aragno waxaan iska dhigaahay dhahday qof waxba aan ka maqneen, waan qoslaa, waan qosli jiray ee dhahday. Ha, waa qosli jiray, gudahane holac ayaa iga shidnaayay dhahday. Inta malisku inaa meel iska jiiftay dhahday. Okay, inaa meel iska jiifto ayaa oon jiray dhahday. Ootintan waxaan ka raadin jiray si aan ku nafiso, nafis camal ay dhahday. Okay, muddo waxaan sii wadaba ee dhahday, haween haweenaha kamid ah ayuu waxaa wax ahayn igu gacan qaaday. Ya salaam, alooba ayee. Wallaahi waan qaadan waayey dhahday, waana ila noqon waase macquul ama lama filaan camal, sida qaabka oo igu gacan qaaday iyo waxa aa wax ahayn oo igu gacan qaaday dhahday. Maxay ahaydati dilkii waa lama filaanay la noqon waase gabadhii, mufaajaco camal waxaaday qofka filinayn hadduu kuu sameeyo waa naxaysaa. Okay, waxay dhahday ilaa hadda Aqligal maskaxdeeda magaloosay dhahday. Kadib ay dhahday, waxay dhahday waa lay raaligeliyey. After raaligelin kadib waxay dhahday haddana waxaa bilaabmata, ayay dhahday, khilaaf cusub. Khilaafkaas cusub ah oo u dulqaadan waayey dhahday xumaatadiisa, calaashaan ninka xumaatada u geystay. Waana ka tagay tiri, magaalo kale ayaan u tagay. Waa waxyar kadibne dhahday haddana wuu i raaligeliyey. Kadibne haddana dhahday waan soo noqonay dhahday, ani iyo ilmaheyga yar waanu wada faraxnay. Haddana kadibay dhahday hore, waxay dhahday farxaddii kadibba waxaa bilaamatay dhahday farxadda haddana kadib hore waxa ka weynba uu keenay dhahday, wuxuu keenayba waan iskaaga imaanay aniga ilmaheygay dhahday. Mana soo biilo, caayi aflagaado oo meelaha soo dhigaa iyo baraha bulshada. Marka abaayo, wallaahi taasi siduu ila wado xumaa xun tahay, taasi wuxuu ila wada way xun tahay ayaanba isku heystaa. Suu ii dhahay way xun tahay ayaaba isku maleystaa inaan ahaa qof xun ayay ka wadaa. Oh my God, naag xun inaa ahay ayaan isku heystaa. Marne wuu iniyo jibiyey ayay tiri, xoog welibo. Marne ifur, wuxuu ifur ayaa dhahay dhahday, wuu iga diiday. Wuxuuna igu yiray, calaashaan wuxuu igu jawaabay ifur markaa dhahay, inaan ku silciyaa rabaa. Marka abaayo, anina waan jeclahay, laakiin hadda jeceelkii ka waxaa igaga daranay dhahday bahdilka uu mar walibo i bahdilayo. Marka maxaad igula talin laheyd? Waadna mahadsantaa abaayo, adi iyo dumaashi. Asalaamu calaykum i dhahday. Okay, wacalaykum salaam abaayo. Qoraalkaadana maasha Allah aada iyo aada u fiicnaay, si fiicanna waan u fahmay. Dabcan asxaabta hadday u fahmina, abaayo waxay ka wadaa wiile markay isbarteen, isla markiina waa isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen, isgursadeen ee cunug dhaleen, farxaddii koowaad markay bilaabmataa dagaal imaaday. Dagaalkiina wuxuu isku bedelay dagaal weyn. Dagaalkii kadib gacan qaadaa bilaabmaday. Gacan qaad kadib waxaa bilaabmaday inuu gabadha yaso oo naag xun ku tilmaamay, ee heere nafsadeeda inay xun tahay ee aaminto oo gaarsiiyey oo bahdil oo bahdilaahay dhahday, way aflagaadeeyay dhahday. Mana u dulqaadan karo, mana ku furaayo wuu dhahay, inaan ku silciya ayaa rabaa. Tala isii marka ay dhahday. Okay, maanta Cabdisalaam ila joogo. Talada waxaa ay rajeynaya, I hope inaani talo fiican ku siiyo, iyo asxaabta xagga hoose commentina talo kugu soo qoraan. Talada ku siinaa abaa waxay tahay, marka koowaad, Alla subxaana watacaala adi addoonkiisaa tahay. Alla buu kuma silciya, Alla buu ku rafaaday. Muxuu qof addoon xun ku rafaadinaya? Seemaa tihiin, farxada isku umaateen. Farxadda hadduu kula jaan qaadaynin, adduunka arlullaahi alwaasac waa dhulka Ilaahay, wuu weyn yahay, wuu ballaaran yahay. Qofka qofka kala dhibtooda in uu ku haajiro ama uu ku nafiso ayaa loogu talagalay. Dalaaqda ama furiinkana Ilaahay wuxuu usoo dejiyay waxay tahay labada qof markay isku silcaan ama isku dhibtoodaan in ay ku kala tagaan maslaxo. Hadduu furiin jiri lahayn, hadda gabadhan oo kale oo silacda oo dhibkan loo geystay maxay isku sameyn lahayd? I hope inay isgubi lahayd ama dabaq iska tuuri lahayd. Ilaa ma lagu furaayo, nololna ma haysatid, ninna ma haysatid, nin kalena ma damci kartid. Micnaheed inaad noloshaada dhib u geysatid ayay noqon lahayd. Laakiin Alla subxaana watacaala wuxuu noo keenay dalaaq. Dalaaqdaas oo tahay oo lagu kala nafisaayo oo lagu furaayo, adina farxad kala raadsanaysa, asagana duurkiis kala galaayo. Marka abaay, waxaa ku dhihi lahaa horta cunugaada Ilaah ku barakeeyo. Maantana cunugeeda dartiisa u sameyna haddaa dhehaysidna waa gooni, nafsadeedana darteeda u sameyna haddaa dhehaysidna waa gooni, jaceylka u qaba u sameyna haddaa dhehaysidna waa gooni. Laakiin ani saddexdaasba waxaa iiga muhiimsan waxay tahay qofka hadduu ani sharafteeda iyo akhlaaqdeeda iyo qiimahayga oosan aqoonin, waxa ula jooga waa qalad. Marka koowaad qiimo ayaa leedahay, Ilaahana qiimo ku siiyey, gabar ayaa tahay, sharafaa leedahay. Shalay sharafoo reerkaaga doontay, maanta sharafta hadduu kuu dhaqanayna sharafta ha kuu dhigo. Teeda kalena ninna horaa loo dhahaa baa dhaqankaadu leeyahay, dhiigaada ma lahan. Maanta hadduu gacan qaad imaada iyo bahdilaad imaada, gacan qaad horta haba sheeginba, xisaab maba ku jirto. Maalintuu ku gacan qaaday inuu Ilaahay calafkiina sii waarale maaha, aa kusii joogtid maaha. Cid gacan qaad dunida ku joogi karta ma lahan. Wax laiskula dhaqmana maahan, waxaas waa wax hore. Hadda dadka lagu jiro gacan qaad waxaas wax ka weyn waa muranka, xataa laskuma dulqaata sanadkan. Gacan qaad intuu ku jira labada isqabta dee laba mar murmaana lua saaxiiba isfahana, haddii kale ha ku kala tagno. Gacan qaad meelay taala ma lahan. Ana waxaan ku dhihi lahaa abaayo, adduunka Ilaaha badiyey, maku furayso maku dhihin, ka tag. Biilna hadda kuma siinayo, biilkii wanoo diidaa dhahday.
Mana ku biilanooyo, mana xaasnimo kuuma aqoonsano, meeluhu kuu caynooyaa. Ana waxaan ku dhihi lahaa, nafsadaada ha silcini, cunugaadana silacaas iyo uqdadaas iyo kusoo barbaarin oo ha dareensiina, ha tusin. Ka tag cunugaada, korso jeceel si familkaada u wareegso. Ilaahay mid bedelka kheyr qaba inuu kuu sahlaa laga yaabaa, inaad noloshaa nolol ka qurux badan heshaa laga yaabaa. Jaceylkan waa ilooweysaa. Jaceylka sidiisa banaana dadka qaladay ka aaminsan. Jaceylku wuxuu macaan yahay ama waxaa la dareemaa marka adi jaceylka lula wadaagayo, isdhaafka oo jiro, adina jeceyl qof siinaysa, asagana ku siinayo. Laakiin keligeygaa jeceyl ku siinaa wax ay taraysa malaha. Sida masalan tusaale waxay u dhigmataa keligeygaa ku quudinaayo, adig gaajo igu dil waayo. Qof inuu gaajo kugu dilo, meel kugu xiro, adina aa is cunto siisid, ma rabtaa? Waa may. Jaceylkana waa saas. Jaceylka qof inaa siisid, inuu ku siiyo, lis dhaafsado, wax dhaama ma lahan. Laakiin keligeygaa wax ku siinaayo, adi waxaa isiinin, waxaas ani uma kasaayo jeceyl. Hadduu asaga jaceylka kuu heynin, inaad ku fikirtid jeceyl forget iska dheh. Taada kalena markuu imaado, horta labada qof isqabtay, khilaaf imaado, istiqaaraa loo istaagaa abaayo. Maxay ahaydete, xabiibkeena salawaatullahi alayhi wasalam markuu dhib soo waajaho ama wax rafaad oo arko ama xanuun ama waxay noqotaba oo dhib imaataba, wuxuu carari jiray salaada Ilaahay, Alla subxaana watacaala uu carari jiray, laba rakac uu dukan jiray. Ani waxaan kula talinaa waxay tahay, dhibaa ku jirtaa, dhibaa ku haysto, inaa Ilaahay u carartid oo dukatid, Ilaahay barid: "Ilaah, addoontaada ahay, waxaan ma galabsanin, aniga maskiina ahay, ninkan wuxuu igu wado xaqdarada iyo dulmiga igu wado, Ilaah iga soo qaba dheh." Ilaaha kaasoo qabanaya, isoo furin lasoo gabgabaay ama jecel la gabgabaay, labadaas mida arkaysaabo, ama inuu reerka dhismado iyo inuu ku furo farxad kale aa heshid. Marka ana taladaas oo kusii lahaa. Asxaabta abaayana taladiina hoos ugu reeba, taladiina waa muhiim. Taladeeda hadee oo lagu raacayna, Fartuuna ku raacin dhaha. Haddaa ani taladeeda lagu raacina, aan tale abaayo inigu heysiina, sida nafsadaada oo kale oo dhibkaas inay ku jirto iska soo qaad, talana sii. Marka waxaan ku dhihi lahaa in istiqaarada wax walbay kuu fududeysaa. Jaceyl oo rafaad eena waxaa ka roon rafaad la-aan in aad ku noolaatid oo jeceyl la-aan aa ahaatid. Yaa abaa, jeceyl iyo jugdhabo waa aliheeka alla aan beema sheegaa, nin la-aan le noolaan karaa. Jugdhabo tii la dhahay ma isku jirno, maskiina ahay mugtado, adina maskiina taa, naag dhan maskiin waa abaa. Yaa waa oynay, waa silcaysaa, wax kuu oga ma lahan, waa walacday, waa foolatay. Hal maalin haddii nin walac iyo uur loo dhiibi lahayaa ku dhahay, indhaha ilinka keen lahaa ama dhiigka keen lahaa. Marka adoo intaas martay aa og tahay inaad darajo iyo qiimo leedahay, inaa hoos isku dhigtid ma lahan abaayo. Qof xunna niyadaada ha ka dhaadhacsiinin. Niyadaada u sheeg inaa naagta dunida ugu fiican, marwada ugu fiican, ugu dulqaadka badan, gurigeeda heesan karto inaa ahaan jirtay. Had ilaa na iska furtaartamo inaa ahaan jirtay oo maamo fiican aa ahayd, gabar fiican oo Soomaaliyeed aa ahayd, hooyo fiican aa ahayd, ilaa cunugaa dhashay. Taas nafsadaada ka dhaadhacsi. Nin horta dartiisaas ku bahdilina ku dhiilaayo, nin oo beri haddaba saan kuu galoyo oo berin wuxuu kuu sameynaa la ogan, ha isku bahdilin. Faraha ka qaad, magaaladaada ka geeska gal. Quruxleeyaa tahay, waa yar tahay, dhalinyaraa tahay, maxaa he, il mala-id, gacan mala-id, magaalada geeska gal abaa. Saasaa ku dhihi lahaa. Ani taladeedu waa intaas. Videogin intaasoo kusoo gabeynaya, waxaan niiga sii tagayaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baad dunida ka joogtiin.